Shaxaad ku nool waa shaxaad ku nool. Qofka hadduu shaxaad ku nool yahay, waxa waaye cidduu shaxaadayo waxay usoo dirsato waa inuu fuliyaa. Ujeedo kale iyo aragti kale uu qofkaas ulaha male. Waxaa arkaysaa niman iyo naago hoteello iska jiijiifo oo iPhone wato oo iska cacayila, meelna ka shaqeyna, hay-adadaa qarashka ku bixiyo. Waxa waaye marka ceebtooda ayagaa bannaanka keena, annagu ma keenin. Ayagaa meeshaas tageen, ayagaa isbakooradeen, ayagaa isdhegdhabeen, ayagaa haddana iska soo duubeen, ayagaa waxaana laga sheegay dhahaya. Fiiri, Coomaadu ugaasku tegey, agoon Cabdallah kusoo dhaweeyay. Cabdullahi Salaado duqa Beledweynaha la diidan yahaa jooga, agoon siyaasad ka hadlaya, Cabdullahi Salaad la wado ugaas loo keenaya maaragtay. Gaslow tegay, Yabardiga Hirshabeelle kaaga badan ayagoo ka hadlaa maaragtay. Hadda Jalalaqsi ugaas ku socdaa, Yabar madaxweyne, gudoomiyaha Jalalaqsi ee Hirshabeelle ay leeyihiin, ayagoo ka hadlaa arki maysid. Cali madaxweyne marka niman Xamar baawur cadcad oo tiro badan ee lacag laga soo siiyey, ujeeddo iyo barnaamijna loo soo diray, dantooda iyo guddi Caliyoo la saaray iyo shir Caliyoo la calaamiyeyna aanan ku tegin ay ahaayeen. Horta markaana adigu ajanta kaadaa meesha aanad ku tegin, dhibaatadii aqabadda hadhow ku qabsanaysaa waxay noqonaysaa in ninkii ku soo dirsadayna wixii ina sida asuga uu rabay ay u dhacaan uu rabo, dadkii dhowrka milyan meesha deganaayo oon warkaas ogeynune ay rabaan ayaga sidooda inay u dhacdo. Taasaa la isku qabsana. Waxaan la yaabanoo aniga Cali madaxweyne weydiinaa marka, haddaanad wax ku heshiis ahayna oo dad xorhoo shir Cali dhigtay oo ugaas duca ka raba aanad ahayna, ugaasku Beledweyne jooga maxaad u wacdeen? Markuu yimidse maxaa isku kor dagaasheen? Jawaabdeeda soo ma helaysaan. Waxaa la rabay reer ahaan inaad adinku u shirtaan, kadibna sidii qabiiladii kaloo Xawaadlo idinka horreey oo kale ugaasku intuu idin yimaada idin dhex fadhiisa, ducada idinku tufo, haddana gogol kale Muqokori iyo Jalalaqsi iyo Tarda iyo sii taallo idinka sii tago. Laakiin 20-kan baabuur cadcad iyo 7-dan milyan iyo 700,000 oo doolar is not easy. Nin baa soo dhiibtay, nin baa soo dirsaday, filladaa laga soo diray. Ninka fillada joogaa maxaa sidoo isaga rabo in wixii u dhacaan wuxuu u soo diray sawirkeedii idaacadda TV-ga qarankaa joogee laga soo dayay rabaa. Ayaguna waxay rabaan in annagan indhasracaadiyaan, ay ugaaska qayaanaan, ay isku kor dagaalaan, ay isku kor tumaan, isku kor xabadeeyaan. Cali madaxweynuhu waa idinku waxaad tihiin dad meel kale laga biilo, meel kale laga adeegsado, aragtidooda meesha ku imaan. Horta Maxaas markii la aadayo, ma odayaal Cali anta meel tagaa shir Cali cilaamiyey, mase niman Xamar laga soo diray oo baawar cadcadoo tiro badan iyo lacag wadaa yimid oo siyaasiyiin kadibna dadka wada? Taas bal iiga jawaaba. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaana laga sheegay iyo waana la yiri iyo waxa waaye waxaana loo yeelay iyo waxa waaye ana la qariye iyo ma qarsoomaysaan. Waxaanad ku qarsoomaynaa adinkoo reeraba markii hore ma shirina, adinkoo laydin soo dirsadaa shirteen, barnaamijsaana laydin soo dhiib. Waxaan rabaa Caliyo marka inaa idiin sheego, Xawaadle Hirshabeelle kaaga badan mana la arko. Waxaa la yidhi aqli gaali indho quraansho lama arko, lama arko. Ayagoo la ordaayo, ayagoo ugaas hoos cararaayo, ayagoo meelo jiijiifo iska cayilanoo la biilo, ayagoo la adeegsada arki maysa. Waana kaaga badan yihin. Aduu Hirshabeelle xaad ku leedahay? 15-kii xildhibaanoo Xawaadle labo Cali kula, inta kale Xawaadla, ayagoo dudaayo ugaas hoos wada oo qaylina istumaamana. Ummadda Ilaahay marna waa dantooda iyo reer ahaan, marna waa siyaasadda iyo dadka ay wax kala dhexeeyaan. Xawaadlo intaasuu gartaa, laakiin Caligu sidiisaba waa loo soo dhiibaa wuxuu kuula imaanaya. Waxay ku leeyihin maxaasaan ku shiraynaa? Haddana arki maysid shir dhaqan cilaamiyey oo oday cilaamiyey oo Cali madaxweynaha shiraa layidhi. Nin baa diyaarad ku imaanayo, boorso lacagahu sidaa, 50 baabuur oo inta Xamar looga soo dhiibay, wiilo lagu soo dhiibtayna jidkay soo marayaan, bartaasuu gogol kuu dhiga. Meeshuu marka baabuurta iyo lacagta ka keenay, waxay rabaan wixii ay soo qorteen oo qoran in la socodsiiyo. Muuse iyo Cabdulaahi Salaad isku maraa la magacaabo, midna agoonu ahay, midna Cali. Waa la wada diidanay. Agoon markay shirayaan waxay ugu maqaalaan nimanka Hirshabeello agoon oo ina Aadan Garaaso ku jiro, Muuse Salaad ku jiro, in lagu yiri waxa waaye Hirshabeellena waa ina coomad aad ku soo ansixisaan qaybta aad ku leedihiin. Waa diidan ayagoo shacab oo sacbinayo, caleen qoyan ugaas kusoo dhaweynayo, dadkooda ka mid aha la ark. Xilalkii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi waxaa idiin dirnay ma fulina, habartiinaaba markii hore xil haysay dheh. Hadda Muuse aan lala ordaayo oo ugaas salaamu calaykum marka la yidhaha, Muusena waa wadnaa lale. Haddii maanta xataa ugaasku ansixiyo, berri xilkaa laga qaada. Garantiimaa u haysa? Aawe wixii saddex saddexda bilay joogi jireen? Saddex saddex bil adunku kama aqliyaysataan miya? Ma joogayaa kula taa? Ugaasku hadduu maanta yidhaahdo daanaa ugaas Xawaadlaha waa ansixiyey Muuse, waana in lala shaqeeya, waana amar ugaas, waana in lamagalaay waxa ku jiro Hiiraan State lasoo saaray. Hiiraan State ma arki kara anuu ugaaska Hirshabelle waa inay shaqeysa hadduu dhaho, maba dhahaye, anaa oge. Lacalla ay dhacdo oo uu yidhaahdo Muuse Maxaas waxaa lagu ansixiyey inuu guddoomiyaha gobolka ee cid ka daba hadli kartana male, hadduu yidhaahdo, garantiyo muu haysaa inuu bil joogaa? Horta garantiyo muu haysaa inuu bil joogaa? Waa may. Waaba inta dhanoo laga rabo haddii maanta la ansixiyo.
Beri xilka waa laga qaada, waa ogaa. Kii dagaalka ku jiray oo Soomaaliya xureeya laga qaadaa soo furun ku jiro. Meeshaan lama kala xishoodo. Ninka Cali Isbaarile nin xishooda ma waa ninka inta Matabaan tegey, orday, meel walba ku cararay, ka masayray shirarkan Xawaadlaha iyo duubabkooda. Markuu wax ximbaaro waa intuu shalay War Shiikh tegey oo ooy, ayadoo la oyna oo soo oynaada soo duuba uu leeyahay. Maxaasaa maxaan ka fiirsaday nabadoon Cali madaxweynaha la wado ul kor u haayo, kadib uu asagana sidii sameeyey. Fiiri ninka aqligiisu marka intaas yahay, asaguna Cali madaxweynuhu kasii liitaa. Caligu wuxuu sameeyaan uba sameeyaaba kaasu. Caligu waxay sameeyaan uu sameeyaa. Waxa igu yaa badnaa War Sheekh intuu shalay tagu yiri, horta tol ma leeyahay mise melihi? Waa leedahay la yidhi. Ilaa Matabaana socda waxay qaadeen ma yiri. Maalin walbana nin Xawaadlaba la saarsiyahan arkaa. Maxaasa ugu dambaysa nin Cabdimuumin Guuleed lele oo nabadoon Caliyaha ul haaya kor loo wado u dhahay ee ushaah lii dhibaana lay qaado. Fiiri marka dadka aqligooda intaasoo maro haya. Adigu wax ma aragtaan, ma daawataan. Kadib baa waxaa la keenay ninkii oo la wado ushahayo dhahayo Xawaadle bareej, Cali madaxweyne bareej, Cali madaxweyne bareej, Ilaahay dad hii waay waa lay qaado. Intaas marka nin TV Xawaadle daawado oo wixii Xawaadle sameeyo, oo hadduu Xawaadle shaati soo gato soo gato, oo haddii Xawaadle macawi soo gato soo gato, aqligiisu intaas yahay. Adinkana wax kasii sugaysiin marka oo dhahayo Cabdimuuminay qaadeen, anigana halay qaado, yaa toleheey oo Xamar laga keenay shalay ilaa dhowr baabuuroo dado inta meeshii la safaa layidhi. Ninkaa horta bal ha laga dabageey wixii Maxaas ka dhaco kaleeto. War Maxaas la gaari waaye, dadna laguma gaaro, tire iyo tayara laguma gaaro, waxqabadna laguma gaaro, laakiin hal meelay la yihiino siyaasiga la adeegsadaa ku badan. Laakiin waxaan rabaa inay ammaano dadka Caliyo shacabka oo ka dhidhiyey wixii qashinkaay oo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte loo soo dhiibay diiday oo iska diiday. Waa nimanka isku dayay Cali madaxweyne in ugaaska khayaanaan. Midna waa idiin sheega, waxaan hadda Maxaas joogo qaylinaya oo nabadoon iyo siyaasi isku sheega oo Caliyo ugaaska dhaba markii la duubayo ma tegin, horta kurtigoodba ma tegin, haba teginaha layidhi. Dadkan meelaa laga hagaa marka waa shaxaad ku nool, meelahaas hoteeladaas iska degan yihiin. Meesha taga la yiraahna waa tagaan, wixii loo dirana way fuliyaan, meesha ka jooga la yiraahna way ka joogaan. Waa sida saxda. Ilaah haddaan qof ugu darnaana hadalkan kadib aan hadal soo duubin oo masiibay ku dhacdo, runtaan ka hadlo ama nac ama diid. Anigu oon runta inaan kuu sheega taasaan ku haya. Anoo sheegaa qalaf iga tiraa, laakiin anoo been sheega weligay inta ku dhinto Ilaahay khiyaamo ima weydiinayo. Waxaa beenta u sheegta runtaanu idiin sheega. Nabadoonadan Caliyo hadda Maxaas joogo iyo siyaasiyiintan Jayte iyo Sambaloolshe maxay u tegi waayeen ugaaska markii la duuba? Yaa iiga jawaabi karo? Maysan tegin. Weliba waxay qandaraas kusoo qaateen in ugaaska Beledweyne lagu camcamiyo oo studio Naqaya lagu duubo oo meeshaas lagu hahaayo oo Hirshabeelle sawirro la galgasho. Intaasaa loo soo dhiibay. Dabageeda afayaan ahaa waa kii yidhi Shabaabaa joogo, miina duugan oo dhulkayna iyo taariikhdayna soo xumeyn oo Shabaab sheegaya. Ma aragteen adugu meel walba jooga ma jirtaa? Waa may. Intaas dhahaa la yidhi, waa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, waxaa tidhahdaa Xawaadle si una meelaha duurka iyo wacdarooyin iyo dhulkiisu inuu xur yahay u muujin, Shabaabaa jooga dheh, dadka cabsi ee ugaaska aan Beledweyne ku camcamin oo meeshaas ku duubno. Barnaamij Cali madaxweyne loo soo dhiibo ahay wuu soco waay. Markuu soco waayna waxay isku dayaan haddana in inta Maxaas tagaan ay yidhaahdeen siyaasiyiin Hirshabeellaha Xawaadle diiday ugaas ansixaada ugaaskiiya. Intaas waay. Marka dadkan marka ama igu nacaan ama igu jeclaadaan, anigu intay sameeyeen bisaan u sheega. Ugaas duubna ma tegin. Haddana ugaaska waxaana soconayn inay ka gadaanay rabaan. Halka qodoban kusoo koobaa wuxuu yahay, Cali oo adinku Cali inta meel tagtiin oo qayaarkiina oon taleefon laydinku jirno oo laydiin soo wicin oon waraaq laydiin soo qorin oon barnaamijka saa u qabanaysiin laydiin sheegin oo waxaa laydinka raba aan laydiin soo sheegin oo Cali madaxweynaha khayaar le intaa meel tagtaan shir kalaba qabsade, dan Cali ka hadlo, danihiina ka hadlo, ugaaskiina u yeerto, wixii Xawaadle idinka horreysay samey sameeya oo arrin dhaqan ka dhiga. Wixii siyaasadan mar kale iyo gogasheeda Xawaadle iyo Soomaaliya idinkala dhexaysa ka dhigta. Laakiin waxaan aad dhaqankii iyo siyaasaddii isku dhex qasaysiin oo habeenkii inta 10 taleefon idiin soo dhacda aad subaxii la imaanaysiin, iska dhaafa. Shirkan dhaqan ka dhiga, ugaaska ka ducaysta. Dad kalea sugow haayo oo Muqokori ilaa Jalalaqsiya dadkii joogaan waa la sugow haayaa oo Xawaadloo dhan iyo Cali kaloo degmooyin kale sii jiraa jiree. Fasaxa haddaad ku heshii wayseen inuu ugaas idiin duceeyo, mar kale noo soo laaba dhaha. Haddaad ku heshiidaanna ducada qaata, wixii siyaasadane mar kale ka dhigta. Waxaa iisoo xiray Muuse Sala war Dabageed baa 4 sano aa lagu buuqa weligiisna yaa idaalada Cali iyo yaa muslinahe iyo hanalala qaada iyo ma dhehin. Geedihiisa hoostiisu ku shaqaysanaya, maamulkiisuna waa u shaqaynaya, ama la qaylay ama yaan la qaylin, madaxweyne ku-xigeen waa ahay Muusow. Marka nin tuurlu u seexda waa yaqaanaa. Sidii Dabageed u noolaa u noolaa oo dhibkan iyo fawdadan iyo ugaas dhagaxtuurkan jooji walaal, jooji. Intaasaan kugu soo koobaa. Maalin wanaagsan idilaa. Cali tintiisu dhinac u xiranta. Cali ummadda waa waalay, waa la hagaa, waa dad meel laga soo waco, waa dad dad kale u karaysan. Anigayna runta igu nicin maalmaha janaalka Ilaahu naga qabay kuwaan, laakiin Ilaahay aniga ima qabanayo. Adinkoo laydin adeegsado, laydin kiraysto, idin qabanaa. Aniga maaha ninka la qaban.